Because cunug dhan naftiisaa wadataa. Okay, waa kasoo tegaynaa. Gabadhan regs nala heshay. She said verbally, markastoo hadluhu ii xumeyn jiray. Ayada afkeeda waxay ka tiraahdaa, ani ka sheekeynaa, wax kale kama sheekeeyo. Intii la wareystay aan dhageystay, waxay dhahday hadlo xunxun uu dhihi jiray, iima ogoleen dharka ina ani soo choose gareeyo. Asaga intuu suuqa aado haddii at least ii ogolaan lahaa inuu telefoon intuu igu soo waco kaamirada ii furo at least. And but and what and if maxaa keenay? Naag weynaa tahay, adoo ilmo dhashuu ku bartay, caruur ma tihid, xishmo iyo respectaa niga dhexeeyo. Why dharka lagugu dooranaa? Why colorka lagugu pick garaynaa? Why do you even have to think ina camera iga soo wacay ahayd? That means optionkii baa siinaysaaba. Hadduuba i afduubtay inuu kaamirada xataa ii ogolaaday ahayd, xataa you giving him the allowance waxa la dhaho inuu asaga ku ogolaado. Excuse me, meeshan wax isla dhashtay ma jirto. Ninka from get go intaas markuu kugu suubiyo, number one red flag waa inaa ka tagtay ahayd. Kamaa tegin. We're gonna continue it. Marka what else did she say? Waxay tiraahday saddex jeerba wuxuu yidhaahday waa isdilayaa. Okay. Ha, waa la hadlayaa, soo dhawow, mood noo gal adoo raalliya. And kaas number one waa red flag, xaggaasaa dhignay. Number two aan ku soconaynaa. Waxay dhahday saddex jeer buu wuxuu dhahay waa isdilayaa. Inuu saddex jeer kula gaaro maba ahaynba in my book, in reality inuu saddex jeer kula gaaro maba ahaynba. Maalinta koowaad aad ogaatid, you supposed to think for yourself and for your child, okay? Naagaha Soomaalida ayakana iskuma fikiraan, cunuga adduunka keeneenna uma fikiraan, oo weliba cunuga autism yahay, okay? Way kala darajo sareeyaan ilmaha. Marka normal child comes to this world and autism child comes to this world, you treat them differently, okay? Okay, waa soconaynaa. Three times way dhahay tiri. Three times markii la dhahay waa isdilaa, nin asaga naftiisii take care gareyn waaye, naftiisii raba inuu adduunka ka qaado, muxuu adig kuu taraayaa? Waa inaa isweydiisaa. Why did you think? Why ula sii joogtay? Why you put your child in risk? Those are the questions you need to ask yourself. Inaad naftaada weydiisid waaye, cunug autism aa wataa in myself, maxaa naftaada u gelinaysaa dhibaatadaas? Okay, waa kasoo tagnay. Muqdishoy tagtay, baatiyaashaa loo diiday. Okay, hadlihii isdhadhaafooyo, familykii u dacwoonaysaa. All those are red sign. Family kuma barin. Ninka markaa guursatid, you have two option: either inaa isfahantaan ama inaa isdhaaftaan, either inaa isxushmaysaan ama inaa isdhaaftaan. Ma keeni weyse, family kasta adduunka haddaa u yeertid, waxaa labadiina xallin weyseen, qof saddexeeye ma xal saddexeeye ma xal. Ha, labadiina isku imaateen, labadiina isjeclaateen, labadiina hadaa isfahmi weyseen, qof saddexeeye waxba kuuma taraayo. That's the reality in qof walba Soomaaliya uu fahmo. Laakiin community waxaa ka imaana ijiid aan ku jiiday, community waxaa ka imaana kabta la tuuraayo. Habra Cooking Channel, soo dhawo boqoradeyda.
Oh, maasha Allah. Waa dhow.
Soo dhawo Macaan. Waa kaa qaada, habre qaali. Community waxaan ka imaana birta iyo midida aan la kala garanayn, usha iyo dacaska aan la kala garanayn. Wax kastoo objectia waa la tuuraa, xataa ma ka fikiraan objectigan muxuu u damage garayn karaa, sidee buu dhibaato u geyn karaa qofkaas, maba laga fikiro. Mididii iyo dacaski waa iskugu mid. Communityga ka imaana. Last Queen, soo dhawo walaal macaan.
Maxaa tahay?
Alxamdulilah xabiibtii, soo dhawo qalbi.
Precious, kashana ku dar, kashana ku dar.
Haa, kasha waa iska wataan. Marka community waxaan ka imaana wada rabsho badan noloshooda dhan. Okay, gabadhan marka dibadaa ka imaatay, intaasoo mileage soo jartay, ninkii saddex jeer ku dhahay waa isdilaa, inaa horta sii fadhida adoo civilized country ka imaatay, wadan maanta dhan aad og tahay iyo ummadda say yihiin iyo maskaxdooda aad aqri kartid, inaad sii dhex fadhidid waa qaldaneed. Wixii kugu dhacay dhib miya? Haa. Wixii kugu dhacay qalad miya? Haa. Laakiin wax oo iska bilaawda hal mar ma jiro. Aniga in my book, wax intaa soo baxo gug iska siinaa ma jiro. Wax kasta starts little by little, mafahmi?
Kow, ninkan intuu gacantan weyn kuu qaadin, I'm pretty sure dharbaaxuu kugu dhuftay. Dharbaaxa ka bacdi wuxuu is dhahaa waxba kama tareyso, tintuu kaa soo jiiday. Tinta waxba kama dareyso, wuu ku push gareeyey. Push gareyska waxba kaama taraayo, wuu iska kaa tuuray. Adi still wax weyn kamaa dhig, wuu i jecel yahay. In your heart you told him, you told yourself wuu ku jecel yahay. Then the reality is today jugti weyneeduu kuu geystay, because waxaas yararka dhanaa soo qaadatay. Fiiri, nin adduunka, nin black ha ahaado, white ha ahaado, Soomaali ha ahaado, ajnabi ha ahaado, nin kasto adduunka isku maskax waayo. Nin iskama bilaabo jugta weyn unless jugta yariista hoos hoose uu soo bilaabin. Ninkan gabadhan horuu gacan ugu geystay. 11 dayskay joogto, waxaa laga yaabaa nine ka mida inuu gacan u geystay. Nine out of that 11 days inuu gacan u geystay. Yaa ogolaaday? Ayadaa ogolaatay. You should not accept any abuse form, any kind of form, physical, emotional, mentally and verbally, inaa ogolaatid ma aha. Weligiisna ogaada, abuse wuxuu ku bilowdaa hadal, dil kuma bilowdo. Gabadhan hore u sheegtay, waa isdilaahu yiri, haddaa adig ku heli waasaanaa suubinaahu yiri. Fiiri, waxaas jecel lama dhaho, jecel lama dhaho waxaas. Qofku dhahay waa isdilaa, automatically adna wuu ku dili karaa. You have to inaa maskaxdaada gashatid. Somebody said I'ma kill myself because nafteyda haddaan nacay, naftaada see u take care garayna? Ani I can't take care of yourself, your life. Kaygaaba dayacayba. Marka intaasaa uga bixi lahaa gabadhan signalka inay barato waaye. Gabar walbo Soomaaliya waxaa laga rabaa ninka soo kuula hadlo inaad dhegaysatid. Waa message, is a message. The way the man talks to you is a message adiga kusoo dhex marayo. You have to understand. Intaasaan uga baxay. Gabadhaana Allah xanuunka ka qaado. Haddana waxaan dhihi lahaa, Afrikaa joogtaa, Afriko kuma caawineyso. High tech technology ma haystaan, weliba Muqdishaa kasii joogtaa. Walaal macaan, iskaga soo bax wadanka intuu wejigaaga infection gelin. Gabadhaadana already traumatized waaye. Weliba waxaa ugu daran ilmaha autismka hortooda haddii hooyooyinkood lagu taabto, it takes a very, very, very long time to recover. Marka you need to come back. Intaasaa dhihi lahaa, waana uga baxay.
Okay, Ceelbuurey, anima ku xiska mise qof kale inuu hadlo?
Abaya, ku soco macanta. Hadda waa fahansan ma hadda waa fahansan wax walba.
Ku soco.
Ha, hadda wixina waan fahmay. Abaye, ani horta sidaan hadayta dhahayba, wiilkii gabadhaba khaladka way leeyihiin, sababtaa gabadhan nin dhahay waan isdilayaa baa waxay ku tiri halkan ha isku diline, xagga isku dil ayuu dhahay. That's a narcissist. Gabadhan ani inay khalad leedahay uma malaynayo, sababtoo ah narcissist waxaa weeye qofka intuu mardaina kaa khaldamo, kaa khaldamo, kaa khaldamo, kaa khaldamo, ugu dambaystii markuu hadlo khaladkii dhan adiga kugu soo gabagabeynayo, kugu soo dhamaanayo. Gabadhan horta naagtii uu wiilkaa qabay oo lix carruur u haysay ee ku tiri naagta iska soo fur. Hadduu furay, hadduu la joogaba, nin doqonaa gabdhahan ka dhexeeyey. Haddana gabdhahan wax xumaato ah oo dhexdooda taalo.
Haddana mid kale kugu daraa, mid kale kugu daraa. Tii la furay baa waxay soo qaadatay sawirkiisii iyo asagii ay isku dhajisay, markaase waxay kusoo duubtay hees say TikToka soo geliso. Mela socotaa?
Haye, haye. Qaali. Ha, waa kula socda Calbure, ku soco.
Jacaylkii halkaasoo ku dhammaaday tiri, jacaylkii la wadwaday wuu dhammaaday, hees isku soo duubta kaale isnaba aadama yaa.
Maxaa la dhahaa?
Horta
Sawirkiisa intay soo qaadatay heese ammaana ku kordhejisay.
Horta ani markaan hadlayo Ani markaan hadlayo waxaan isku malayaa inaan ahay judgmental because ani waxaan ahay a nurse, behavior health.
Ninkiiba ammaanay. Ninkiiba ammaanay. Aniga lawyer ahay, ku soco.
Ayo, ayaan ku soconaya. So marka ani dadka markay hadlayaan Iyo markay wax sameynayaan ama iyaga laga hadlahayo, markaan dhageysto waxyaaba badan baa iiga soo baxo. Wixii marka aniga opinionkayga ka baxsadana, waxaa igu soo baxday inaan ahay qof oo judgmental, yacni qof kasta wuxuu sameeyey aan judge garaynayo. Baa hadda opinionkaygan ku soconayaa. Horta haddaad saa u sheegay, gabadha way khaldan tahay, wiilkana wuu khaldan yahay. Gabadhan markuu wiilka ay ogaatay inuu naag qabo, lix caruura haysato, way lasii joogtay.
Oo mid kale oo qabo hal cunug haysto ku dardee, mid kalena oo qabo hal cunug haysato laba ku dardee.
Wuxuu dhahay super Ta iga dhafda mida lixda carruur haysta iga daranay. Sug, that one doesn't even count, mida oo halka cunug haysato. So gabadha wiilkii waxay ku tiri, "Naagta soo fur." Naag lix caruura u dhashay inuu soo furaynin, siday u ogtay inay dhimanayso bay u ogeyd, laakiin isagay ku fiirisay. Isagii hadduu naagtii ula tegay, uu furay, gabadhaa khalad male, tii la furayna khalad ma lahan. Khaladka meesha wuxuu ka imaanayaa waxaa weeye, gabadhan waxay ninkii wuxuu ku dhahay, "Waa isdilayaa, halkan baan isku dilay." Waxaa ku tiri, "Halkan ha isku diline, markaa wadankaad ku noleed ku noqoto isku dil." Haye waayuhu dhahay. Nin isdilaya ma ahayn, gabadhu maskaxda ka garahay. Guurkii iyo wixii ay isla wadaageen markii geeskaa loo dhigo oo loo hadlo dad is-yaqaana camal, gabadhu ma khaldano, midan cusub ma khaldano oo dhahaysa naagta soo fur. Tii lixda carruur gashay ee lix carruur dhashayna waa laga khaldamay. Waxaa lagaga khaldamay ninkii lixda carruur u dhashay baa waxayn ka filanaynin. Ayadoo diinta noo banaysay nimanka inay afar guursadaan, ayadoo diinta noo banaysay inay afar guursadaan, isagoon waxyaabahaas camal oola tegin baa wuxuu oola tegay, "Naag baan guursaday." Naagtina wuu qabaa, waxba kama qaban karto. So marka ani labada gabdhood midna ma khaldano. Ninkana waa very, very narcissist, very narcissist. So marka ani haddaan taladeeda dhiibto, waxaan dhihi lahaa gabadhan uu gacanta u qaaday, wux uu gacanta ugu qaaday ay samaysay ma jirto. Si kasta oo la isku fahmi waayo, there's no excuse, no amount of violence that she did that he should raise his hands on her. So wiilkan gabadha wuu ka khaldamay inuu gacan u qaado. Ayadana nin dhahay waan isdilayaa la sii joogtay, inuu gacan u qaado 100% wuu ku khaldanaa. Sababta ah naagtan hadduun ka helin say u dhaqmayso, say u hadlayso, waxay samaynayso, wuxuu awooday inuu dhaho, "Walaal, dhegeyso, naagtii ama waan furay ama ma furin. Naagtii waan furay ama ma furin." Hadduun furin, inuu dhaho, "Naagtayda waan ku noqonayaa," uu dhaho, "Walaalay, naagtayda waan la joogayaa, ila joog adiga gabadha aan isku keenhayo," iyo inuu dhaho, "Naagtayda ma furaya, absolutely, meeshaa rabto walaalay ka dhac." Laakiin inuu gacan u qaado oo la dhaho ayadaa isku keentay waxaa dhan waa khalad, because annaga dumar baan nahay. Innaga dumarkeenna waan hadal badan nahay, waan calaacal badan nahay. Siiba markay imaato qof aan isku halaynayno mise qof aan jecelnahay, ma aamusno, maantana waan gunuunacaynaa. So marka isaga hadduu gabadha waxay isaga u dhaqmayso, say u hadlayso, wixii dhan, naagtii uu ku dhahay soo fur, laga yaabo inuu soo furay mise soo furin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa gabadhaas gacan uu u qaaday, dhinac kasta oo laga fiiriyaba ani khalad bay ila tahay. Dhinac kasta oon ka fiiriyo khalad bay ila tahay. Halkaasaan kaga baxaya.
Tallman, ku soco Tallman. Dooya, soo dhaweyn abti macaan.
Waa mahadsantihiin gabdho, maasha Allah.
Jeediyey see tahay? Weli ma joogtiin?
Alxamdulilah baa macaan. Maya, haddaa la furo qolka.
Ah, ku soco, Tolmano.
Ah, waa mahadsantihiin dhammaantiin gabdho, maasha Allah, dood fiicana wadiin, laakiin aniga laba qodob aan rabaa inaan ka hadlo meeshaan oo aan dhegeystay.
Sorry.
Labada qodob waxay tahay qodob gabadha waaye, qodobna yani barnaamijka kaleeto isku haysatiin oo dooda dheer dhaliyey. Marka ani waxaan qabaa horta in dumar la dilo horta diinteena aaminsan horta ma banaynin oo in dumar gacan loo qaado horta waaba dembi sideedaba. Waaba dembi sideedaba. Haddaa u fiirsada, waxaa arkay gabdho oo marka hore ayagay khalad inay galaan gabar masaakiin oo kadib ani ay guurso. Taasaana waxaa arkaa wax khaldan oo marka ay gabadha samaysay marka horeba ee nafsi marka hore ay gashay.
Codkaaga Codkaaga lama maqlin, haddaa ku soo celinaysid adoo raalliya because koola kuu soo galay.
Oo okay, gabadh aniga aniga waxaa ay walaasha aniga waxaan qabaa gabadha yacni oo la dilay ayadana dhankeeda khalad ay ka leedahay. Ninkan horta inuu wuxuu sameeyey wax saxa maahan oo wax diinta Islaamka baneeya mu ahanba marka sideeba, laakiin gabadha nin todoba caruura iyo xaas leh haddii ay dhahdo
Maxaa maxaa abowe maxaa ka wadaa gabadha in la dilay khaladka dhinaceeda maxaa ka wadaa?
Coco Coco, hadalkiisa ha dhameeya, qalad waayuu dhahay laakiin
Gabadha in horta in gabadha la dilaa waa khalad. Gabar Soomaaliya gabar muslim in la dilaa waa khalad taas.
Hadalkiisa ha dhameeya Coco.
Diinta ma baneeyo taas, waa khalad taas. Laakiin macnaha gabadha nafteeda khalad ay gashay, waxay khalad ku gashay gabar maskiin oo walaasheeda oo todoba caruura laga dhalay ayay waxay dhahday fur anay qab. Taasaaba nafsi ahba. Ana marka waxaan qabaa gabar waxa ku dhacay nafsiga gabadhii miskiinta horaa ku dhacay, aa ku dhacay. Ilaahay dulmiga ma jeclo. Gabadha waxaan rabaa inuu uga faa'iideeyo gabdhaha singalada ah: nin ilmihiisii iyo naagtiisii hore oo soo xumeeyey adiga harab kuu jiidaya, taa ogaada. Wax harta ahaw nin xaaskiisii hore iyo ilmihiisii hore soo xumeeyey adiga harab kuu jiidaya.
Laakiin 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 Tolmenow, wiilkan xaaskiisa muu soo xumaynin mana soo furin.
Wuu xumeeyey, wuu xumeeyey. Ah, warbixintu waa hayaa.
Wuu
Wuu xumeeyey, wuu inkiray.
Coco Coco Coco
De muu soo furin, wuu la joogaa, weli wuu qabaa.
Maya.
Maya. Ma qabiyo.
Maya, maya. Maya, wuu furay, wuu furay.
Wuu furiyey Coco, wuu furiyey, wuu furiyey.
Wuu furay, wuu inkiray. Xataa ilmihiisa hortaa inkiray, hataa ilmihiisa wuu inkiray, ayadana wuu furay, wuu xumeeyey, tanoo soo raacay.
Ha Coco usug, let him finish. Tanuu soo raacay, waa run, ku soco.
Yes, marka ay gabadhan waxaa laga rabay inta nin ilmihiisii iyo xaaskiisa hore xumeeyey raalli ahaa inta laga rabay. That's right. Laakiin intii ku riyaaqday ee ku raacday, that's fucked up. Waa marka dembi waa taas. Taasaa waxaa ah nafsi gabadhaas masaakiinta ka soo baxa gabadhaha. Marka Ilaahayna dulmi ma jeclo. Midda kaleeto yani dumarka yani oo singallada oo wiilasha guursanayo, marka hore gabdhaha marka hore waxa waaye waxba ma fiiriyaan. Qof ay u jeedaan ayaga oo ma taqaannaa meel geynaynin raacaan ee kadib waxay dhahayaan raggii waa xumaadeen, saan waa eedaa dusha kala saara. Annaga maanana ragga Soomaaliyeed waa shanta farood say kala eryihin waay. Mid wuu xun yahay, mid wuu fiican yahay. Dumarka sidoo kale. Laakiin waxaan qabaa inay dumarku marka hore iska fiiriyaan wax ninka naagtiisa jecel, ilmihiisa jecel. Adigana waxaa laga yaabaa inuu ma taqaannaa yani adigana wax ku tara, laakiin nin ilmihiisa soo xumeeyey oo adiga oo ku dhahay waxa arkay fiiriya, waxaa arkaysaa nin, waxaa arkaysaa oo naagtiisa caynayo oo dhahayo yani mataqaana naagteeda waa xun tahay saan waa dhahayo, adigana birow ku caynaa. That's sure, waa taas adina birow ku caynaa.
Tolmenow, Tolmenow, xoogaa ma yara faanaa?
Ha sugin. Waa faan kartaa, caadi waa, welcome.
Ani wiil Soomaaliya qabo.
Hay.
Weligay habeen anigu xanaaqsan ma seexanin.
Wow, maasha Allah.
So, wiilasha Soomaalida isku mid ma ahan.
Isku mid ma aha mogtaa, laakiin aniga waxaan qabaa midna ogaada.
Kulli kullina ma dhahayno way xun yihiin. Markaa idinka hadlayno, micnahanaga ma ahan inaa kulli wada xun tihiin.
Waa khalad taas.
Idinkana khaladkii haddaa istaqaanaan waa iska qaban lahaydeen. Laakiin dad badan oo kala jooga qaarado isku dhoweyn.
Maya, maya, fiiri, laakiin mid ogaada. Laakiin ana mid ogahay, ana hal mid ogahay, ani experience hal mid ogahay. Gabar Soomaaliyeed haddaad 15 sano ama 20 sano ama 30 sano ama 40 sano aa wax kastay jeceshaa u samaysid, haddaa one day khalad oo heshid, waxa u tahay ee dhalay iyo aabiis u tahay taa waqti ogaada.
Khalad taa waan kugu haystaa, waa khalad.
Taas
Taa waa khalad.
Taas
Dhan waaye dumar oo dhan.
Taa waan kugu haystaa. Ku qabsanayaa.
Adiga bis maaha adiga kama hadloy, adiga kama hadlayo, laakiin macnaha ka hadlaa gabdhaha Soomaaliyeed.
Tolmeno dhegeyso, Tolmeno dhegeyso. May, may, ani may may aniga igama hadlaysid, aniga igama hadlaysid, laakiin experience-ka adi dumar oo dhan baa ka hadlaysaa, moogtahay? Waxaa tiri gabdhaha Soomaaliyeed dhan haddii 20 sano aad wanaajiso, hal marad xumaysay baa wixii dhan burburinaya.
Yes.
Sax.
Qofka bini aadan waaye, khalad waa ka dhici karaa, mogtahay? Hal maray khalad aa ka geshid Adoo 20 sano dusha ku haya, duus ku watay, hal maroo khalad gashid waxay ku leedahay ey dhala kaas waaye, weligeen wax wanaag kama arkin, wasaq wasaq dhala waaye, waxa waaye.
Ay.
Marka Adinka naftigiina xaaladda waa xuntaa.
Tolmenow. Tolmenow, horta annaga gabdhaha annaga Soomaali, wiilashanada Soomaali markaan wada joogno, khaladada ay iyaga galaan annaga waxba uma aragno, dhibaato naguma hayso.
Waxaas waa soo aragnay, waa soo tijaabinay, annagaa idila hadlayna, waa soo tijaabinay.
Warde mid qumayaad u tagtay ka sheekay waaya socon kulli isku hay dar.
No, ana weligay qumay, Ilaahay qumay qoorta ima geliya aniga. Waaw, taasaan ku duceystaa.
So marka ani waxaan ku leeyahay annaga deep down waan ognahay wiilasha Soomaali dulmiga aan ka galno, dulmigay naga galaan. Mararka qaarkood xanaaq baa kee keenayo inaad dhahdo wax alle wuxuu ii sameeyey male, iiga dhalay, laakiin wax alla waxa aad samaysay in intii completely la inkiro, la dhaho
Nabi Maxamed fiiri, fiiri Sala Allahu alayhi wasalam, ma Nabi Maxamed qiyaamaha la geeyey, fiiri, sal alay wasalam, Nabi Maxamed qiyaamaha la geeyey, gabdho wuxuu arkay naarta ka buuxuu arkay.
ninkaas weligiis wax fiican mu ii qabanin. Khalad. Sal alay wasalam.
Hoos Ilaahay wuxuu weydiiyey, Ilaahow, yani naagaha maxay?